Sacad Muuse laba isku heli maysaa, laba isku heli maysaa, kalana doorta. Maayirnimada midkeenba mar buu qaban jiray shantii sanaba mare, iyadoo weliba reero kale meelaha ay nala degan yihiine inaad teeramkiina weynaa sugtaan ee shanta sano iyo hodhodhada ahaa, iyo inaa kursigaa yare maanta ina Mooge ka tegaya Cabdirasaaq Dalal Farax waana doorasho uu gaadhsiinaya qaataan, inaad yar labadaasoo kala doorta. Waana ku salaamaya.
Markaa deynta yaa?
Waane mooyinaadee naga tag.
Cidda deynta doonaysa.
Waani.
Cidda deynta doonaysa.
Waxba afka lagama dhowray. Labada reere tartamaya, Sacad Muuse Cidagale, xeer baa u dhexeeyey. Horena waan u sheegay xeerka dumaashaa la odhan jiray. Xeerka dumaasha wuxuu dhigayaa markii maayarkii hore, allahuma salli calaa Maxamed, Yuusuf Warsame Siciid uu dhintay, qolada Cidagale waxay yidhaahdeen aynu waanu doonaynaa. Odayaal Sacad Muuse isku yimaadeen, waxay yidhahdeen maanta ninkaa dhintay meeshiisii cidda bedeli kartaa waa Sacad Muuse uun. Sidiiba Cabdiraxmaan Maxamed Soolteelka uu ku noqday maayir. Imaka waxba tii kama dhacdee, hadduu maayir Mooge meeshaa ka tago uu ka tegayaaye, cidda xaqa u lahi waxaa weeye nimankaa Cidagale ama beeshaan waan ka soo jeedo. Maayirka waxaa lagu haystay, maayir intii aad meeshaa fadhiday waxaa lanagu lahaa dayntii ololaha ayaa lagu haystay. Maayirku lacagta waa ilaaliyey, dhulka waa ilaaliyey, meel buu ku tiiriyey. Hadda arrimaha la wado kow waxaa ka ah in dayntii la yska bixiyo, dayntii ololaha in la yska bixiyo. Haddaba yaa bartii Cabdikariin Axmed Moogun ka sii wadi karaynu leenahay? Cabdirasaaq Dalal Faarax Wiiwa horta waa ninka keliya ee anigu aan aaminsanahay ee tacabkii Mooge uu ka tegey gacanta ku sii hayn kara. Laba qodob labadaba: fikraddan wadooyinka drainage-ka, allahuma salli calaa Maxamed, qaabkan wadooyinka loo sameeyo iyo habkan fiican ninka hindisaya keenay waa Cabdirasaaq Dalal Faarax Wiiwa. Waxaanaynu ka markhaatinaa roob kasta oo da'ah magaalada Hargeysa ka da'a wadooyinka wuu xaadhi jiray. Weli way foolanaysaa, manay dhalin, laakiin waxaanu rajaynaynaa culus baa ka dhex jira xubnaha golaha deegaanka. Weli way foolanaysaa, manay dhalin, laakiin waxaanu rajaynaynaa in iscasilaada Mooge iyo markuu ka tago meeshan inay wiigan soo socda ay bilaabmi doonto doorasho, insha Allah bismillahi kariim, guusha ay ku raaci doonto ciddii aan la ogyahay.
Waaye, maxaa keenay baad malaynaysaa in loolankan la sameeyo, xildhibaano badan iyo odayaal badan ay soo raacaan?
Niyo waxyaalaha u sababta waxaa ka mid ah horta qof kastaba han buu leeyahy. Hanka xildhibaanada jooga golaha deegaanka ayaa keenay. Waxaa uga cadcada Cabdirasaaq Dal Farax Wiiwa iyo maayir ku-xigeenkii hore ayaynu odhan karnaa Khadar. Waxaanse kuu sheegaya labada nin ee tartamaya waa labada daamood ee magaalada Hargeysa u badan bay kasoo jeedaan. Cabdirasaaq Dalal Faarax Wiiwa horta waa ninka keliya ee anigu aan aaminsanahay ee tacabkii Mooge uu ka tegey gacanta ku sii hayn kara. Laba qodob labadaba: fikraddan wadooyinka drainage-ka, allahuma salli calaa Maxamed, qaabkan wadooyinka loo sameeyo iyo habkan fiican ninka hindisaya keenay waa Cabdirasaaq Dalal Faarax Wiiwa. Waxaanaynu ka markhaatinaa roob kasta oo da'ah magaalada Hargeysa ka da'a wadooyinka wuu xaadhi jiray. Ninkan qaabkan keenay ee maayarka kala tashaday ee farsamadan keenay ee wadooyinkii adkeeyey horta waa injineerka. Suuqii waa heer ninka dhisaynkan u sameeyey iyo laamiyadan in la dhex maro gubashadu ka yaraato waa isaga. Waxaynu odhan karnaa waa marka koowaadee ninkii fikraddaa lahaa waa injineerkii hawshan gacanta ku hayay, isagaa u xaqu leh. Waa qodobka labaad. Waxba afka lagama dhowray. Labada reere tartamaya, Sacad Muuse Cidagale, xeer baa u dhexeeyey. Horena waan u sheegay xeerka dumaashaa la odhan jiray. Xeerka dumaasha wuxuu dhigayaa markii maayarkii hore, allahuma salli calaa Maxamed, Yuusuf Warsame Siciid uu dhintay, qolada Cidagale waxay yidhaahdeen aynu waanu doonaynaa. Odayaal Sacad Muuse isku yimaadeen, waxay yidhahdeen maanta ninkaa dhintay meeshiisii cidda bedeli kartaa waa Sacad Muuse uun. Sidiiba Cabdiraxmaan Maxamed Soolteelka uu ku noqday maayir. Imaka waxba tii kama dhacdee, hadduu maayir Mooge meeshaa ka tago uu ka tegayaaye, cidda xaqa u lahi waxaa weeye nimankaa Cidagale ama beeshaan waan ka soo jeedo. Xeer baa intaasu inoo ahayd. Waa ta labaad. Sacad Muuse laba isku heli maysaa, laba isku heli maysaa.
Kalana doorta. Maayirnimada midkeenba mar buu qaban jiray shantii sanaba mare, iyadoo weliba reero kale meelaha ay nala degan yihiine, inaad teeramkiina weynaa sugtaan ee shanta sano iyo hodhodhada ahaa, iyo inaa kursigaa yare maanta ina mooga ka tegaya Cabdirasaaq Dalal Farax waana doorasho uu gaadhsiinaya qaataan, inaad yar labadaasoo kala doorta. Waxaase idiin sheegayaa tacabkii Cabdikariin Axmed Mooge uu ka tegey ninka sii wadi karaa waa ninkii fikraddiisa lahaa oo Cabdirasaaq Dalal Faarax waa. Saadaalna waan ku hayaa, waxaa lagu kala bixi doonaa ayaan kusii sheegaya anigu. Ilahayna waxba lama ogi. Laba xildhibaan baa lagu kala baxaya ama xildhibaan midhkaa igu qor. Laba xildhibaan ama xildhibaan baa lagu kala baxayaa codkooda, waxaana guushaasu raaci doontaa Cabdirasaaq Dalal Faarax Wiiwaa. Midhkaa aniga meel igu qor, waa layla hadlaaye.
Yaa kula hadlaa?
Waar waa layla hadlaa.
Yaa kula hadlatay?
Cidun baa ila hadashay, adigu nin kasta nun baa la hadlee, qolo wal wanaagsan baa ila hadashee, intaa iga qor. Hada wasalaam.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, maxaa arrimaha reeraha keenay? 17-ka xildhibaan bay maayirka iyo ciday dooranayaan ayay u tahay, maxaa reerahan iyo odayaashan soo geliya meesha?
Inaad waa iska majority-go, wuxuun baa la eegayaa xildhibaanada cidda majority-go ah. Si kale markaad u dhigto waa awaliyo Garxajisuuno, dee cid kaloo taraxdaa way yarta, ninta la jeclaa baa ku jira. Markaa sidaasaa ka dhigtay, ma fahantay? Markaa wanaagga golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo bilicda midna inaad waa kuu sheegaya. Maayirka waxaa lagu haystay, maayir intii aad meeshaa fadhiday waxaa lanagu lahaa dayntii ololaha ayaa lagu haystay. Maayirku lacagta waa ilaaliyey, dhulka waa ilaaliyey, meel buu ku tiiriyey. Hadda arrimaha la wado kow waxaa ka ah in dayntii la iska bixiyo, dayntii ololaha in la iska bixiyo. Haddaba yaa bartii Cabdikariin Axmed Moogun ka sii wadi karaynu leenahay? Mise bolodhoor baynu kala qaadanaa? Hadalku intaasuu ku dhamaystiray, waana ku salaamaya.
Markaa deynta yaa?
Waa nin mooyinaadee naga tag.
Cidda deynta doonaysa. Cidda deynta doonaysa.
Inaadeer waxba imayseen xukuumaddani igamanaanay hadlin. Dee tii hore way naga hadlin jirtay, laakiin qolooyinkan xilka imika haya way salaan wacan yihiin. Waad ma fahanta? Adduunkana iyo lacagtana dee salaanta wanaagsan baa dhaanta. Ninku markuu ku salaamo kudhaa Abwaan Jamaal baa ka sheegay, waan ku salaamo, intaasaaba ayaad ku magaranaysaa, ayay ku seexanaysaa maalmo. Marka way salaan wacan yihiin, aad bay u salaan wacan yihiin.
Marka hankaagu ma salaan baa?
Wararta dhegeyso, rag waxaan ku maamulaya qaramo ku maamuusi mase inaanu nahay oo tilnima meerta noo tahay yaa masallaha nimaanii dhigayn uma muraad yeesho. Rag lawad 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 iyo walaal wuxuu ku dhaama male.